Diyaaraddii ugu horreysay oo sida gargaar cunno 6.5 tan ayaa ka degtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, looguna talagalay dadka xaaladda bini'aadinimada ku haysata degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaas oo lagu wareejiyey maamulka gobolka Bakool. Gargaarkan ayaa isugu jiray bur, bariis, sokor iyo saliid, wuxuuna qayb ka yahay ilaa iyo 26 tan oo raashiin ah oo ay ku deeqeen ganacsatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ahaa in loo gurmado dadka gobolka Bakool. Cabdiraxmaan Nuur Maxamed waa gaarsiyaha deeqdan raashiinka ah ee lagu gargaarayo dadka Xudur. Waxa uu warbaahinta la wadaagay dareenkiisa iyo taakuleynta uu gaarsiiyey Xudur.
Annagoo ka duulayna mabda'a Islaamka ee wanaagsan ee ah waxbixinta, annagoo ka jawaabayna baaqi madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ee ahaa in loo gurmado dadka tabaaleysan, annagoo fulinayna ballanqaadkii aan qaadnay sanad guuradii labaad ee Cabdicasiis Laftagareen inaan dadkeenna iyo bulshadeenna wax ku tari doono, ayaa waxaan go'aansannay inaan gurmadka wejigiisa koowaad uga qayb qaadano shixnad gargaar ah oo afar duulimaad aan ku keeni doono magaaladan Xudur. Afartaas duulimaad oo midkiiba uu wado 6 tan iyo bar oo raashiina, oo isku noqonayaan markii laisku daro 26 tan oo raashiin ah, oo ka kooban 8 tan oo bariis ah, 8 tan oo bur ah, 8 tan oo sokor ah iyo 2 tan oo saliid ah. Intaa waxaan waa wejiga koowaad ee mataqaanaa gargaarka aan ugu talagalnay.
Wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eeley iyo guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow oo ka wakiil ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laguna wareejiyey deeqda ayaa ka mahad celiyey jawaabta hortabka ah ee ku dhiirashada mudan ee soo gaartay Xudur xilli loo baahnaa.
Wali maana arday shirkadda Daruur maana arday oo nin ballan qaadeeye 26 tan wali maleeye wal maana arday meel rays ciidanka faraxa koro oo maana arday oo leero koro waaye. Macnaha baaqi oo madaxweynihii si cajiib ay shirkadda Daruurahan ku jawaabtay, haddana waa dadkiin ka horreeyaha ku jawaabi waay. Iyadan mahadsantiin. Wali lena ama nagatoy maana arday dadka oo maana arday Ilaahay walsii ama hayna dadka oo maana arday ama nagatoy maana arday dawladda dhaxba nagatoy ama hay'ada nagadeen, wali lena daruurihan ka horreeytay hakadeyda.
Ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta wali lahaa Ilaahay Qafuur Raxiimka hay sida hordhaan balliin sheegi meenwaayna dadkun ini walwalba isan suubi, balse wali waa ini bal dadka oo si xalsho ila ka fiiri yo wala dhiyahay. Wali rajeyna dadka muxsiniinta dhammaantiyo, taajiriinta dhini walba yoyin ini dadkun hangargaaraan insha Allahu tacaala. Sida saaxiibkay ama walaalkana Cabdinuur ama shirkadda Daruuraba guud ahaan dadshe ama shaqaalishe haadeen ama dhammaantiyo haadeen yo hanka gurmadeen dadkun ini dadka kalena han gurmadaan.
Cabdinaasir Axmed Mayow, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Baydhabo Janaay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.